Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo booqasho ku jooga dalka Ruushka ayaa sheegay in xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka uu galay marxalad aad uga duwan tii hore. Erdogan ayaa sidaasi ka sheegay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, halkaasi oo kula kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Safarkan ayaa kii ugu horreeyey ee uu madaxweynaha Turkiga dibadda ugu baxo tan iyo markii uu dhicisoobay afgembi la rabay in talada looga rido. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in booqashada Erdogan ee xilligan, iyada oo dalkiisa ay xiisad siyaasadeed ka jirto, ay muujinayso in labada dal ay ka go'an tahay in la xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka iyo Turkiga ay mabda ahaan isku raacsan yihiin xalinta khilaafaadka Suuriya. Waxa uu hase yeeshee sheegay in xoogaa ay ku kala aragti duwan yihiin sidii hadafkaasi loo gaari lahaa, sidaas darteedna ay sii wadi doonaan wadahadallada. Waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii uu kulan magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka kula qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Kulankaasi waxaa loo arkeeyey inuu yahay mid dib u heshiisiin, mid muujinaya in dib u heshiisiin ay dhex martay labada dal oo xiriirkooda uu dhaawac soo gaaray kol hore. Madaxweyne Putin ayaa kulanka labada dhinac ku tilmaamay mid muhiim ah.
Понятно, что эта встреча имеет очень важное значение для дальнейшей судьбы.
Kulankan waxa uu muhiim u yahay xiriirka mustaqbalka Ruushka iyo Turkiga. Wadahadallo wax ku ool ah ayaan ka yeelanay arrimo badan oo quseeya labadeena dal iyo caalamkuba. Xilliyo aad u adag ayaa ina soo maray taariikhda labadeena dal, balse xurmayn aan wadaagnay ayaa ka qaalib noqotay waxaasoo idil. Inkastoo xaalad adag ay Turkiga siyaasad ahaan ka taagan tahay, haddana in Mister Erdogan uu noo yimaado waa tallaabo soo dhoweyn leh, waxaynana tusinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaan xiriirka labadeena dal dib u soo celinno.
Турецких партнеров в восстановлении сотрудничества с Россией.